Kooxda Inter Milan ayaa u soo baxday finalka koobka Europa League kadib markii ay 5-0 ku xasuuqdeen kooxda Shakhtar Donetsk ciyaartii semi-finalka ee ka dhacday dalka Jarmalka. Guusha ay gaadhay kooxda Inter Milan ayaa ka dhigaysa inay markii afraad oo taariikhi ay u soo baxday finalka Europa League, iyaga oo habeenimada Jimcaha finalka la ciyaari doona kooxda khibradda u leh koobkan ee Sevilla. Tababare Antonio Conte ayaa kooxdiisa ku hogaamiyay caawa guul weyn, iyadoo uu goolasha u furay Martinez qaybtii hore ee ciyaarta, goolkaasi ayaana lagu kala nastay. Laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayay Inter Milan ooda ka qaaday goolasha, iyaga oo goolka labaad uu u saxeexay daqiiqadii 64aad weeraryahankeeda Ambrosio, halka Lautaro Martinez uu saxeexay goolkii labaad ee ciyaaraha, ahaana goolkii saddexaad ee ay dhalisay kooxda Inter Milan. Kadib waxaa shumaca gooldhalinta la wareegay Lukaku, kaas oo laba gool ka dhaliyay 6 daqiiqo gudahood intii u dhaxaysay daqiiqadihii 78aad iyo 84aad ee ciyaarta. Waxaa ciyaartu kusoo dhammaatay 5-0 oo ay Inter Milan ku xasuuqday kooxda Shakhtar, iyada oo Romelu Lukaku uu dhigay rikoodh cusub. Nuruddin Cali Gabyaaye, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.